Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda, sidaa u dhan tihiin? Aada u mahadsantihiin sida wanaagsanna ay igu xiran tihiin. Maanta video waa soo duubay, video oo ah codsi oo abaayayaalka in mataqaanaa iisoo qoreen oo igu jiraan, mataqaanaa igala socdaan YouTube-ka, oo mar walba yacni abaayo qolka caruurta wax badan noo soo duub, videoyaal badan nooga soo sameey, mataqaanaa abaayo yani mar walba update ka soo dhig, noona soo dhig. Insha Allah waan soo dhigayaa qolka caruurta, inkastoo hadeertaan yani xili aada u stress badan aa ku jiro oo iskuulka ah, haddana si at the same time yani codsiga waa tixgelinaa ee gabdhaha walaalahii isoo weydiiyaan mar walbo. Commentation waa la socdaa abaayayaal, ha noqoto YouTube-ka, ha noqoto Snapchat-ka, any meel aan wax soo geliya agala soo hadashiin waa la socdaa. Maybe mararka qaar mashquul dartiis inaan soo jawaabin, laakiin otherwise waa idinla socdaa insha Allah. This videona waa codsigiina, anigoo wax aada sameynin oo mataqaana waxba sameyneyn, iskuulka ka imaanay, yani ilmaheyga guriga iska joogno, xilligii cashada inta la cunin ka hor oo yani iskuulka ka imaaday, ka wada imaanay, mataqaana waxaa soo galnay qolkooda. Gabadheed oo waxa akhrinaysa arkay oo idhahaskaal oo icaawi, yani icaawiya dhahdaa waxyaabii oo yani si fiican waxa ma u wada taqaano. Qaarkay taqaanana iyadaa qorqorato, qaarkay kay aqoonina ma sawirto. Marka iyadoo idhahaskaal icaawi maami, waa sawira kan ii sheeg maxaa laga wadaa. Qolka usoo galay. Marka cabaara iida caawinayay iida, markaa video waa ka duub, iida video marka ka duubo, waxaa igu soo wada dhacday abaayooyinkan ina video qolka uga soo wada duubo, inkastoo perfect designed oo ii ahayn hadeertaan oo marba sida rabna ka dhigan qol ilmale uu iska yahay oo waxay ku ciyaaraan iyo dharkoodii alaabtooda u dhex taalo. Haddana waxaa is dhahay abaayooyinka baa la socodsii, abaayooyinka rabeen videoyaasha oo qolka caruurtana isugu sii dar insha Allah. Abaayaal, waxaan ii rajeynaa inaa videoyaasha wax ka faa'iidiin. Waxay ii dhahaysiin noo soo duubna waa la socda, inaa wax ka faa'iideysiin waaye insha Allah. Koley waxaa laxoo laga faa'iideynin qofna iisoo duub ma dhaho ama noo soo badi. Gabdhaha abaayooyinka mar walba dhahaan fiidiyoyaasha noo soo badi. Abaayo, aada u mahadsantihiin. Wax kale lama maqni, mashquul le la maqanahay. Marka insha Allah markii iga kala yaraatana waa idinla soo hadli doonaa, because ma aqaan xiliyada oo iskuulka la xirooy miyaa, ma aqaani. Mashquulkiiba saaid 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 igu noqday. Even xataa hadda guriga joogo waa mashquulsanahay, ma aqaanimo. Ilaahay mashquulka naga soo kala yareeya asxaabteydii. Otherwise waa kanaa meeshaana tiradan tirinaynay, iyadana mataqaanaa aada uga helaysa inaan tirino waxyaabahaas.
Marka sidaa hore niigu sheegayna, mataqaanaa ilmaha iskuulka waxaa lagu soo baraa. Koley hadda iskuulka iska aadan intay 5 sano miyaa 6 sano ka yaryihiin, cayaar cayaar waayo, almost wax lagu baraayo aaday u yartahay. So marka waxaa fiican adigana inaad guriga kula jihaadid oo wixii aad bartid adoo qaab cayaar cayaar uga dhigaysid, ooda uga dhigayna qaab inaad yacni kaale waxbaro waxbaro ilaa ilaa aadhis. Hadda gabadheed maasha Allah buuggan ay haysato way ka weyn tahay, wuu ka weyn yahay, 5 years plus waaye. Laakiin iyada maadaama hadda ay aad u xiiseynaysa inay waxaas aqriso ayna sameyso, anigan aada ugu soo gadaa buugagtaas.
Haye, kan hal mar kan isha kan maxaa baa hooyo?
Kan waxaa waaye indhaha.
Indhaha maxaa lagu dhahaa Swedish?
Kan waxaa waaye fisk.
Haa, fisk waaye oo laakiin qurux oo glitter glitter waaye. Fiiri mama.
He.
Kan maxaa waaye?
Ögon.
Kanne?
Fötter.
Kanne?
Gacan.
Handen.
Handen.
Kanne?
Solen.
Isii five, give me five, give me five. Nice.
Kana kana.
Maasha Allah, waa ujeediin aaday u xiiseynay inay wax sameyso. Marka ilmaha marka aragto inuu xiisaha haysto, waqti ugu fiican uu wax baran karo waaye. So marka maasha Allah waxaa joogaan walaalahey oo yacni iyada ka waaweyn laakiin yaryar. So kuwaasay maanta dhan daba taagan tahay. So waxay rabtaa wax alle kuwaas yaqaanaan inay yaqaanto, kuwaas waxay qorayaan inay qorto. Hadda waxaa cuqdad ku ah kuwaas magacoodii qori karaan, iyadana magaceeda ma qori karto. So waxay rabtaa yani dadkaas in iska bareejeyso. Maasha Allah, waana aad ugu faraxsanahay yani in iyada rabta inay hore u socoto. So marka walaahi waa ciyaarsiiyaa, waa ciyaartaa, laakiin badanaa waxaa kuwan marka iskuulka imaad camal way badaalantahay. Qof saakay 6 in the morning ka kacayo oo ilmo yar eh, ilmaha maalintii iskuulka ku hurdana ma ahan ayada. So hadda markaa waxaan hagaajinaynay markaas iskuulka soo galnay, only thing is bas wuxuu ahaa gacmaha iska dhaqday, waxay soo marsatay kan gacmaha la marsanayo oo alcoholka oo jeermiska dilaayo, and then toosa waxa usoo galnay qolkeeda. Qolka markaa soo galnay waxay dhahaa, "Maami, nalka ma shidi kartaa? Wax yar ma i caawi kartaa?" Sidaasaa marka kula joogay. So marka iyadoo sidii ay tahay anagana waxaan iska sii aqrisanaynay, anigana cashadana waa u diyaarinayay, iyadana xoogaa waa la joogay.
Marka ilmaha the way oo wax lagu bari karo waa sidaas. Teeda kale, marka ka keento iskuulka oo wax yar ama cayaarta alaab alaabeeda ku mashquulisid ama wax qoro ku mashquulisid, ayaga u fiicantaa, maskaxdooda active badan ay suubinayaan, instead ay ilmaha intaad TV u shidid aa remote-ka u dhiibi lahayd. Waayo ilmaha markuu yaryahay, dhakhtarka ilmaha mar walba uu kaala hadla, wuxuu kuleeyahay: "Ilmahaygan TV-ga ha u shidan." TV-ga hadduu oona barto, canug joogto u daawado uu noqdo, maskaxda maalinka u joogteysay ee ku haray, yacni maskaxdii wax oo hor u socday ma sameyneyso. Kaasna wax oo adig u fiican, ilmahaagana u fiican ma ahan inuu ilmihii uu yacni TV-ga uu maskaxdiisa la qabsato oo wuxuu ku farxay mobilka ama ay noqoto TV-ga. Aniga ma dhahay ilmahayga TV dhan muu shidaa, mobile muu dhiibi. Of course waan u dhiibaa, laakiin waqtiga xadidan. So markii sidan camal cabaar ay ciyaarto, waashan waxaa la dhahaa: "Soo bax, dharka bedel." Dharkeedii bedelna, musqushaa geynaa, qabeesa kusoo mataqaanaa qaboojina, kadibna cashada miiskay tegee. Haddii saan hadda usii wada fadhiga geey, fadhiga fadhiisato, maybe inay igu hurdabo inta aynan cashada u diyaarinin. Waayo anigana iskuulaa kala imaaday oo full time iskuul ahaan aadaa, iyadana iskuulkeeday ka imaatay. Babysta yariistane iyadana markaasaa guriga la keenay. Marka si uu iigu hurdin, activity ugu noqoto, labadooda waxaa inay cayaar cayaara ku maaweliya. Xataa markii oo badanaa cuntada cashada markaas ma wada kariyey, wax yaroo ii diyaarsan ama wax iska fududaa soo qabta. Laakiin markii casho weyn aan wada karinayo, labadooda waxaa geystaa jikada. Jikada meesha dhexda ah oo dhulka rooga ii yaala, I don't know waa aragteen, dhulkaas alaabtooda ku daadiyaa si anuu indhaha ku haayo ee meesha ugu ciyaaraan. Walaahi ma ku aamini meelaha kale inay iga joogaan, because mid yariista waa iska dhici kartaa, weyntaana waxay sameynaysa iyadan inaa la socdaa rabaa. Marka meeshaana miiskeena caadiga waaye. Yacni meeshaan qolkan oo ilmaha maaragtay decorative ma aha, maxaa la dhahaa, decorative ma la dhahaa, yacni si fiican uma decorate gareysna. Waa qol ilmo, maxaa iska yaalay wixii ilmaha u baahan yahay dhan. Wixii ilmaha u baahan yahay maxaa ka wadaa? Yacni alaab alaab, xataa alaab alaabey bes ma ka wadi, alaabi oo ilmaha oo dharka loo bedelayo wixii dhan. Kan waxaa waaye gabartii markaa meesha saaro, hadda way weynaat xoogaa, inay meesha ka degtay isku dayay. So waa u dhiibaa markaas meeshaas uu ii saaray, waa u dhiibaa si uu ugu ciyaarto. Haddii kale shanlada iyo kareemaadkan waxaan afka iga gashanee. So marka waa arkaysiin, miiskan waxaa waaye saaxiibtey waaye. Miiskan yariiska saaxiibtey waaye, saaid u ii caawiyaa, waa lasoo ordaale, waa saaraa ilmaha. Mida weyn ma aha, laakiin yariisteyda waaye. So marka waa arkaysiin qolka ilmahan wax saas kuma soo siyaadinin. Actually aad iyo aad u rabay inaan qolka ilmaha wax kusoo siyaadiyo, xataa alaabo yaraa rabay inaan ka bedelo, laakiin waqtigu ii suurtagelin dartiis shaqadaas dhan faraha ma gashan. Walaahi qolkooda nadiifka ah subaxda markay ka baxeena barkimeed usoo saara, bustahan meesha ugu soo fidi maahane, anything else ma soo bini. Bahlaan maxaa waaye? Kuwa oo subaxdii la gashto, shukmaanka camal, waa qabow qabowga kaa celinayo. Hadda xilliga qabowga lagu jiraa, soo gabadheeda saaid u jeceshahay. Mid kaleetana yariista iskale, saaid u gaaban yahay kan dheerkana gabadheeda weyna iskale. Soo marka waxay iigu suran yihiin iridan, iridooda qolka jiifka birtaas ugu soo gaday, waa uu surtay. Birtaasna maxaa ka heli kartiin dukaanyaasha dhanaa u maleeyaa. Ani maxaa ka iibsaday dukaan oo Rusta la dhahaa, dadka Sweden joogaan way yaqaanaan. Dukaankaas kasoo iibsaday, insha Allah. Marka abaayooyin kale walahi su-aal aad u fara badan isoo weydiiyan, iyagana waa kasoo jawaaba insha Allah. Gabdha abaayo idheena ku jiraan, abaayo adigoo hooye ah oo yacni iyaga waxay dhaheen shaqada meel noo dhig, adigoo hooyo caruur haysatid eh sidee wax ku baran kartaa? Anaga aad iyo aad ay noola adag tahay. Marka walaalahay, ma adko adduunyada, wax adag ma jiro. Yacni wax walba oo rabtid inaa weyse macquul, laakiin wax walba isku dayda waa hele. Yacni wixii intaada sameynin ka hor maybe inay kula adag tahay, laakiin try, isku day, dhaqsina ha isdhiibin. Yani I know it's not easy adoo ilma haysata inaad dhahda hadda iskuul dadka oo singleka camal ah wax u barana. That's not absolutely easy, laakiin try, adi isku day. Hadda isku daydid, aniga waxaa aaminsanahay intaa sameyn kartiin insha Allah. Kaasna mar gooniya kasoo hadli doonaa, yani maxay noqon doontaa video gooni oo su-aalahaas bis ah ugu jawaabayo. Gabdhaha hooyooyinka oo u haysta inay howshaas adag tahayna insha Allah niyad ugu dejinayo, aana dhahay waa sameyn kartiin. Kuley gabadhii hooyo Afrika joogto waaba very nice bo, shaqaalaa heley, qof ilmaha kuu hayaa heley, maybe familiga oo gurigooda joogaan. Meeshaan haddii family kula joogaan, xataa even ay gurigooda joogaan, maxaa u baahantay in adiga caawisid? Xataa familka iga kuu jooga, alxamdulilah ay tahay, waxaa iska dhici karta inay shaqeynayaan, wax ku kala maqan yihiin, mashquulsan yihiin. Laakiin Africa, maasha Allah, Qofka joogto kaleeto aniga aad ugu fududaha isleeyahay. Inta xataa way fududahay. Nothing oo adag ama nothing oo la sameyn karin. Everything waa sameyn kartaa as long adi aa rabtid. Adoo hooyo ah iskuul dhigan kartaa, adoo hooyo ah wax baran kartaa, shaqayn kartaa. Yani anything is possible. Wixii sida u sameysay possible waaye. Marka kaasna video kale waa kasoo hadli doonaa insha Allah, sidaan ii sheegay. Hadda maxaan kala xarinoyaa buugagteedii. Buug isticmaalaysa maanta hal buug leeb isticmaalnaybo. Soo buugyaa iska xareynay, qalinyaashaas meesha ma ugu tegi, maxaa saaraa meel kore oo jikada ah. Awal meeshaas u saarnaa jira gabadheeda markasto. Waa gabadheed weyn, maasha Allah, alxamdulilah. Iyo derbiyaasha ilmaha wax ku qora ma aho. Ee afka iyo waxaas ma iska gelinayso, ma uga baqay. Laakiin xabad yariista ah derbiga iyo sariiraha iyo kursiyaasha iyo meel walba lagu marinaa. Waxaaba iiga daranba ani derbi iyo sariir wax aa soo gadan karo ama aa ka tiri karo waaye. Iyadii afka gashanayso, waxaasna ilmaha ma u fiicno. Marka taas waa kor u saaraa. Marka asxaabteeda, waxaan idin rajeynaya inta videogan video lamid ah ku kulmeyno kheyr badan iyo caafimaad insha Allah. Videoga gabdhaha hooyooyinka waxbarashadana video gaara kasoo sameyn doonaa